الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, maasha Allah. Dabcan waa dhambaal ama fariin kooban oo yar. Sidaad aragteen thumbnailkan aad ka aragteen, waxay fariintan ku socotaa walaalahaasi, maasha Allah. Dabcan dhammaan walaalaha guud ahaan way ku soconaysaa ee arrimahan heesaha wixii lamidkaa ka baxay ee dabcan magaca Soomaalida dhexdeeda ku lahaa, laakiin si gaar ahaan walaalihii ugu dambeeyey ayaan insha Allahu tacaala khabarkaygan oo ku socdaa, iyo sidoo kale kuwii horeba, laakiin magacyada inta hadda ii qoran ama aan haddeertan yani halkan yaalla horteyda ayaa waxay yihiin: ugu horeyn walaasha Qaali Axmed ama Qaaliladan. Walaasha Allah subxaana wa tacala waxaan aga baryayaa inuu dhab aga dhigo, u rumeeyo niyaddeeda sida ay ahayd oo ah inuu Ilaahay subxana wa tacala usoo laabatay. Ilahayna subxaana wa tacaala shayaadiinta kuwooda insiga iyo kuwooda jinka aba inuu Allah subxana wa tacala ka qabto shartooda. Maxaa yeelay mar alla marka aad waxaan ku jirtay ama hoole aad ku jirto lagugu yaqaanay, kharashna dabcan uu kaa soo galayay, waxaad garan kartaa inaynan sahlanayn inaad si fudud wixii ay ku baaba'aan. Sidaa darteed ayaad arkaysaa shayaadiin al ins, shayaadiinta markaas ibni aadanka ah, inay qofkii leeyihiin: "War maxaa kugu dhacay?" Macnaha ku tashkiilayaan: "War meeshan lacagaad ka samaynaysay, magacaad ku lahayd, kaala imo" iyo wixii la midka ah. Marka walaasha, maasha Allah, maasha Allah, videoyadeeda ugu dambeeyay khaasatan aadan u daawaday. Waxaan uga mahad celinaya dabcan videogii su-aasha oo aan markaasi oga jawaabnay su-aashiina soo weydiisay oo naga jawaabnay, oo ay dabcan kasoo falceliyeen ayadii ninkeeda Raage, maasha Allah. Sidoo kale waan salaamaya walaalka Raage, maasha Allah. Allah idin barkay walaalahii khaaliga ah, niyadiin wanaageedan Allah subxana wa tacala ha idin yeelo oo ha idin yasiro. Ilahay tabaraka wa tacala waxaan idinka baryayaa awlaad saalix ah. Ilahay waxaan idinka baryayaa tabaaraka wa tacala awlaad saalix ah. Ilahay waxaan idinka baryayaa tabaaraka wa tacaala awlaad saalix ah iyo sidoo kale cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan u imaanayaa walaalka Maxamed BK, maasha Allah. Walaalka in badan ayaan arkay muddooyinkan dhaqaaqyadii zaa'idka ahaa oo waday, maasha Allah, maasha Allah. Waa tusaale aad u wanaagsan xaqiiqatan. Sidaas oo kale Khaaliladan way samaynaysaa, sidaas oo kale naftirkeeda ma yaraysato, maasha Allah. Laakiin walaalka Maxamed BK inuu khaasatan culamada uu ka agdhawaaday waa macnaha tallaabooyin cajiib ah. Muwafaqun baan leeyahay insha Allahu tacala. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaasi sidii la rabay ee munaasibka ahayd buu ku yeelay, maasha Allah. Allah subxaana wa tacala ha kugu sugo walaal, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Nacam, ujeedada hadalkayga waan usoo socdaa biidni illahi tacaala. Iyo sidoo kale Sacdiya Siman, walaashaasi ayadana maasha Allah, sida aan ka dhagaystay waraysigii ay la yeelatay walaasha Khaali Axmed inay ayadana fanki ka baxday, maasha Allah, mabruuqan kuleeyahay sidoo kale walaal. Allah subxaana wa tacaala dhammaanteena dembigeena ha dhaafo. Nacam, marka la leeyahay fankii uu qofkan ka baxay ama sidan uu sameeyey wixii la midka ah, dadka qaarkiisa shubahaad ama waxay geliyaan: awalba qofkan ma gaalow ahaa? Laa, gaal ma ahayn, laakiin qof alla qofkii xumaan yar ama macsi yar sameeyey. Macsida waa maxay? Dembiga waa macaasi. Macaasida Soomaalida waxay u taqaanaa keliya inuu qofka zinaysto ma ahan. Dembiga waxay u taqaanaa oo keliya waa maxay? Qofka inuu zinaysto ama qof dilo iyo wixii la midkaa. Laa, dunuubta waxaa dunuub la dhahaa wax walboo xun, wax walboo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa aan ku banaanayn inuu qofka sameeyo. Dhammaanteena dembi aan galayna, ogaada middaasi. Ma ahan keliya hebel iyo heblaaye, annagoo dhan waxaan nahay dad dembiye galaya. Sidaa darteeda Ilaahay in loo laabto oo Alle subxana wa tacala loo toobad keeno ayaa waxay tahay fadiila, waa lagu kala wanaagsan yahay. Qofaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax xumaan uu ku jiray dartiis aga soo baxaaya, qofaa isaga baxaaya xumaantii wuu ku fashilmay tusaale ahaan, waa iska joojinaya. Iyo qofaa wuxuu leeyahay: "Wallaahi meeshan weli waa ii shidan tahay, way ii fiican tahay, kaan ara waa ii kala kacsan tahay, waa ii kala socotaa, saasay tahay," ayuu leeyahay, "Ilaahayow dartaadan u joojiyey." Qofka noocaas oo kale muxuu helaa ma taqaanaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu qofkaas siiyaa cawad khayr qaba, macnaha wuxuu siiyaa badiil khayr qaba. Wixii uu ka baxay uu joojiyey, Alla dartiisana u sameeyey, Ilahay tabaraka wa tacala muxuu siiyaa? Bedel khayr qaba Alla siiyaa subxana wa tacala. Ilahay wuxuu ugu bedelaa wax ka wanaagsan wixii. Allahu akbar. Marka waxaan u rajaynayaa walaalahaasi oo dhan iyo inta kale magacyadu aanan sheegin dabcan, Ilahay inuu siiyo bedel khayr qaba, qof walba niyadiisa wanaageeda inuu Allah subxana wa tacala u yasiro. Sidaasoo kale waxay soo gaartay dabcan walaasha Sacdiya Siman inay dhowdahay xagga foosha iyo wixii la midka. Allah subxana wa tacala kuu fududeeyo. Waxaan idin leenahay adii ubadkaada dhammaan Allah idin xifdiyo. Sidaasoo kale xaajigaada, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Intaasi waa inta. Hadalkan wuxuu usoo dhaadhacayaa marka meeshii rasmigeeda ujeedadeedana ahayd waxay tahay: cilmii maci xayثumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaa'un lahu laa badnu sunduuqi, in kuntu fi lbeyt kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuq kana alcilmu fi suuqi. Nacam, Imaam Shaafici sidaasuu leeyahay: cilmigayga oo ila jiraa. Wixii la barto cilmi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku wuxuu u geliyaa waa maxay? Laabta, qalbiga qofku ku qaadaa. Sidaasuu leeyahay darteeda cilmii maci, cilmigayga oo ila jiraa, waan bartay ileene.
Sadrii wicaaun lahu, laabtaan ku qaado, waan xafiday, waxayna u tahay meeshii kaydinaysa oo haynaysay. Laa bandu sunduuqi, macnaha kutub iyo meelaha ay ma saarsaarno, macnaha cajalad kuma jiraano, ama maxaan ku dhahay, halkaa wax iska yaalla ma aha, macnaha waan xafidsanahay. In kuntu fi lbeyt, haddaan guriga joogana, kaana alcilmu fiihi maci, gurigu ila joogaa cilmigii. Ow kuntu fi suuq, suuq haddaan jirana, kaana alcilmu fi suuqi, sidaasoo kale suuqu ila jiraa. Sidaa darteed walaalayaal, Allah idin barakeeyo adinka idin magacaabo hadda iyo sidaasoo kale inta kale magacyadu hadda aanan dabcan garanayn ama aanan xusuusan. Waxaan leeyahay qof walba waxaan u baahannahay cilmi. Anigaa u baahan, adigaa u baahan. Sababtaan ugu baahannahay waa maxay? Waa quut ruux, ruuxduu quudiyaa cilmiga, khaasatan cilmiga diineed. Allah subxana wa tacala qofku u dhoweeyaa, maxaa yeelay walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Qofka cilmiga leh lamid ma aha midka jaahilka. Ogow, qofka hadduu Ilaahay subxana wa tacala diintiisa yaqaano, aayaadkii tafsiirkooda wax ka yaqaano, axaadiistii wax ka yaqaano, qofkaasi wuxuu ka fiican yahay, Ilaahayna oga dhow yahay qofka kale waxaas aanan garanayn. Ogaada, hadba cilmiga darajaad weeyaan. Qofka intuu hadba qofka kale ka cilmi badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala dhinaciisa uga dhow yahay. Sidaa darteed aad arkaysaa inta duco, inta ammaan rasuulka ka sugan dadka tulaabulcilmiga ah, dadka culimada ah, dadka diinta yaqaana. Ducadii rasuulka ma doonaysaa inaad hesho? Cilmiga diinta baro. Ducadii rasuulka ma doonaysaa? Malaa'igta inay kuu ducaysa ma doonaysaa? Nacam, diinta baro. Qof walba, qof walba, gaar ahaan walaalahaygaan waxaan leeyahay, maa shaa Allah, cid alle ciddii idinka idinka mid ah, maanta fursadda adduunka taallaa waxay tahay internetkayna ugu wada jiraan wixii o dhan. Qofkii culimo iyo maxaan ku dhahay madaaris iyo fursad u helaaya, alxamdulilah. Ma ahan miya oo fursad ma helaysid miya? Internetka, websiteyada, intaasoo kutub, intaasoo tafaasiir, intaasoo axaadiid, intaasoo qiraa'aad, intaasoo maxaan ku dhahaye kutub ee kala duwan ee wada diini ah internetkay maanta ku jiraan. Sidaa darteeda qof walbo waxaan kugula dardaarmaya, kugula talinaya, khaasatan walaalihii hadda aan sheegay iyo dhammaan walaalaha magacyadu aanan xusin, waxaan idin leeyahay cilmiga diinada idinla dardaarmaya. Qof alla qofkii diintiisa barta, wallahi waa qof nasiib leh. Nacam, waa qof nasiib leh. Maxaa yeelay ducadii rasuulka ku dhacaysa, malaa'igtaa u ducaynaysa. Waxa weeyaan malaa'igta keliya miya? Laa, xata alxuutu fi lbaxr, ilaa iyo noolaha u duceynaya beriga inta joogta iyo badda inta joogta u duceynaysa. Maxaa? Qofkaasi waa daalibulcilm, waa qof cilmi baranaya, qof diinta Ilahay subxaana wa tacala waqti ku bixinayo. Marka walaalahayga qaaliga aho, waxaan idinla jeclay dhambaalka inaan idiin soo gudbiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa in aad fursad siisaan, waqti kooban siisaan, maalintii hal saac Allaha ka dhiga, hal saac faa'iido weynaad helaysaa, wax badanaa kuu ziyaadaya. Ogow, hal xaraf haddaad barato, hal xaraf, wallahi waxaad helaysaa, waa un ajar ma ahane, waxaad helaysaa nuur, nuur ayaad helaysaa, Alle u dhawaanshaad dareemaysaa. Ogowna sidoo kale waxay dhahaan: wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi. Qofka jaahilka ah aan waxba garanayn, tusaale ahaan, asoonan dhiman ayuu dhinsan yahay. Macnaha ma ahan Soomaali haddaad tahay adiga inaad jaahil tahay. Inta badan Soomaalideena Ilaahay fadligiisa waxaa ah bay-ad waxaan ku wada barbaarnay, bay-ad wanaagsan diineed ayaan ku barbaarnay. Soomaali saan u badanna. Qofkan mathalan aayaddan kitaabka ka keen haddii la waxaa laga yaaba inuunan keeni karin, laakiin maasha Allah qof walbo annaga naga mid ah cilmi dhawadoo haya, diintii wuu yaqaanaa taqriiban. Marka waxaan doonaynaa intaa keliya ma rabno, cilmi dhawoodka ma rabno. Waxaan rabnaa biidni Illahi albaari in aan kutubta furi karno, soo saari karno xadiidkii, aayaddii soo saari karno, aan soo dhawaado, aayaddii soo saari karno, xadiidkii soo saari karno. Macnaha kutubta inta furno, hee, wax alla waxaan anaga danteenna ah oo aan doonayno inaan halkaa ka soo saaran karno, aayadaha iyo axaadiistii wixii lamidka ah. Marka Allah idin barakeeyo. Hadalkan wuxuu idinka yimid walaal idin jecel, qalbiga idinka jecel, idin duceynaya. Waxaana qof walba ugu duceynaya intii hadda aan soo sheegay iyo inta aanan sheeginba, Ilaahay tabaaraka watacala inu dhammaanteena khayrka noo waafajiyo. Inta carruurta leh inuu Allah subxaana wa tacala baari aga dhigo. Inta aanan weli lahayn carruur, inuu Allah subxaana wa tacala awlaad saalix ah, khayr qabta, wanaagsan inuu Ilaahay subxana wa tacala sida ugu degdegta badan, ugu dhaqsiha badan Ilahay inuu ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Nacam, adduunkaan joognaa maanta, ogow, guarantee ma haysano inaan noolaanayno. Soo sidaa ma qof haysta guarantee inuu noolaanayo berit? Wallahi ma jiro. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadaa. Beri maxaad samayn doontaa, maxaa kugu dhici doona, qof og oo annaga naga mid a ma laha. Nafsadeena beri waxay kasban doonto ma naqaano. Sidaas oo kale waxaa lamid ah buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna sidaasoo kale ma oga arladay ku dhimanaysaa, qofkeena ma oga. Sidaa darteed adigoo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa baranaya, adigoo Ilaahay subxana wa tacala sidaas ugu toobad keenay, hadduu Ilaahay subxana wa tacala ku oofsanaya, ha ku oofsado. Anigaa ka mid ah, adigaa ka mid ah. Ogowna, toobadkeenka iyo istikfaarta in Ilahay qofka u laabto macnaheeda ma ahan qofkan dembi uu ku jira oo keliya, macnaheeda ma ahan.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal aan ku siiyo, wuxuu leeyahay: "Fawalladii nafsii biyadih", Ilaah baan ku dhaaranaya oo ay nafsadeeda gacantiisa ku jirtee, aniga uu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, "innii la astakfiru Allaha fi lyowm akthar min 70 mara." Waa riwaayad oo wuxuu leeyahay in ka badan 70 jeer, 70 mar in ka badan ayaan Ilahay u toobad keenaa maalin walba oo istikfaar dalbadaa. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay rasuulu llahi alayhi salatu wasalaam: "Innii la astakfiru Allaha fi kulli yawmin 100 mara", aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Alle waxaan maalintii u laabtaa 100 maraan u laabtaa Alle, aan u toobad keenaa oo istikfaar dalbadaa. U fiirso, marka macnaheeda ma ahan keliya qofkan dembiga galay, sidaa darteed waa inuu toobad keenaa, macnaheeda ma ahan. Qof walba dembi gal ama ha galin, noqo qof Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa carabkiisa uu ka qoyan yahay mar walba. Ahow, Allah ku barakeeyo. Dardaaranka ugu weyna halkan usoo fadhiista maanta waxa weeyaan waxbarasho, cilmi diineed. Qof walba cilmi diineed biidni Illahi tacala noo dardaaran ah. Walaasha aan sheegay ee Khaali Axmed Maxamed BK, Sacdiya Siman, nacam, maasha Allah. Walaalka Axmed Khayr waan arkay dadaalkiisa wixii la midka ah. Asana waxaan leeyahay sii soco biidni Illahi tacaala. Dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka wa tacala inuu na sugo, diinta nagu sugo, Ilahay tabaaraka wa tacala dunuubteena u dhaafo. Kulligeena waan gafayna, ogaada. Kulligeena khalad waan samaynayna, ogaada. Xaqiiqatan waxaad tihin dhiirigeliyaalaad tihin, maasha Allah. Dadkaad dhiirigelinaysaan, khaasatan dadaalka uu Maxamed BK uu wado, waan arkay, aadan u arkay, cajiib, maasha Allah. Allah subxana wa tacala garabkaada ha galo. Sidaasoo kale waxaan bogaadinayaa, dhiirigelinayaa Khaali Axmed arrintaa iyadana wadda, maasha Allah. Hal video kelima inaan soo duubin oo arrintaa ay ka hadlayso, videoyo kala duwan arrintaa kaga hadashay, ay bal leedahay walaalayaal iga saaray heesayga iyo wixii la midka ah. Maasha Allah, maasha Allah. Tusaalaad tihiin, tusaale wanaagsanaad tihiin. Shaydaan iyo shar Ilaahay idinka qabto, dhammaantiin hanaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido. Ogaada, intaasoo shayaadiin al insi waljinni ayuu qof walba leeyahay, yay idinka adkaan insha Allahu tacala. Ilahay garabsada, Ilahay kaashada, Ilahay darsaan idin jecelnahay dhammaanteenna. Wabaaraka Allahu fiikum. Dhammaan waa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.